Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa ka soo qayb galay tacsida Allah u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo maalintii saddexaad ka socota magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, la taliyaha madaxweynaha Jenaraal Cabdulaahi Gaafow, wasiirada iyo xildhibaanada beesha ku matala dowladda, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa madaxda ku soo dhoweeyey halkaasi. Cismaan Maxamuud Qanyare oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada tacsida ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u socdaan, isagoo sheegay in buugga tacsida uu weli furan yahay.
Waxaan maanta joognaa maalintii saddexaad, maxaan ku rahdaa, tacsida ayaa maanta ah. Waxaa noo yimid oo, maxaan ku rahdaa, noo soo tacsiyeeyey oo ka soo tacsiyeeyey geerida ugaaska, Allah u naxariistee, wafuud badan oo madax sare ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid oo hadda ku soo dhoweynaya wufuuddaas kala duwan xaruntan tacsidu taallo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre. Wufuudda joogta, martida joogta, madaxda joogta ee soo tacsiyeysa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Saalax, waxaa ka mid ah wasiir Maareeye iyo wufuud kaloo aad u badan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu guddoomay xoolo nool oo ay keeneen qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya tacsida Allah u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, kaasoo ay sheegeen inuu ahaa shakhsi ka shaqayn jiray nabadda. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiintii dowladda ee ka soo qayb galay tacsida marxuumka ayaa waxay uga tacsiyeen ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde.
Bismillaah, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan uga tacsiyadaynayaa ugaaskeena geeridii ku timi, dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan dowladda. Anoo ku hadlaya magaca baarlamaanka, waxaan leeyahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ugaaskeena.
Runtii nin qiimo badan oo Soomaali oo dhan ka baxay buu ahaa. Waan uga tacsiyeynaynaa. Nin kaalin muhim ah ugu jiro ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Runtii nin ahlul kheer ah oo mar kasta kheerka iyo alla kacabsiga iyo masaalixda iyo islaax bayna annaas ka shaqeeya uu ahaa. Tacsidaas runtii waan keennay, waa nagala guddoomay.
Waxaan dhambaal tacsiya u dirayaa eheladii, qaraabadii, xigtadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde uu ka baxay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Runtii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde wuxuu ahaa dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn oo tiirarka ugu weyn ama saldanadaas waa waxay saldano soo jireen ah. Marka waxaan ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan ugu tacsiyeynayaa gaar ahaan reerkii uu markaas ugaas ku ahay. Insha Allahu tacaala sabr iimaan Ilaahay naga wada sii dhammaanteen ayuu naga geeriyooda, waana geerin waxayna ahayd xanuun badan oo dhammaanteena na taabatay.
Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo, Allah u naxariistay, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Ilahay waxaan ugu rajaynayaa Jannatul Firdaws inuu ka waraabiyo.
Marka labaad waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii intaba uu ugaaskeenii qiimaha badnaa uu ka dhintay. Ilaahay ha u naxariisto ugaaskeenna, annagoo dhan uu odageennii ahaa, annagoo dhan uu ugaaskeenii ahaa, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Nin dalkaana wax badan xaqiiqatan marar oo aan dowladnimadeena intaan ay ka liidatay oday soo shaqeeyu ah, waqtiga ayaa la dhaafayn maahane, nin oo wuxuu ahaa xaqiiqatan dowr weyn ugu jira dadka Soomaaliyeed.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Awalan waxaan u tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Ugaas aada u qiimo badnaa, dalkan iyo dadkanna wax badan usoo qabtay waaye. Inaan maanta geeridiisa maqalnaa xanuun gooniya nagu tahay.
Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan duubabka dhaqanka ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anoo uga tacsiyeynayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, oo maxaa la yidhaahdaa ahaa ama ku suntanaa astaan wadaninimo, astaan midnimo.
Astaan qarannimo iyo astaan isu keenka ummadda, iyo inuu ka muuqan jiray ama ka qayb qaadan jiray, maxaa la yidhaahdaa, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uga tacsiyanaynaa geerida ku timid ugaaska, runtii oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya abaalka badan ku leh asaaskeedii iyo korjoogteynteedii.
Kullu nafsu daa'iqati lmowt, qof kastaa wuu dhimanayaa. Ugaas qiimo badan, ummadda Soomaaliyeed ka suntan, dhaqanka Soomaaliyeed ka suntan, 30-kaa sano ee Soomaalidu iyo ka badan ee dhibaatada ku jirtay wanaag iyo samafal iyo nabad raadin ku mashquulsanaa weeye. Waxaanu halkaanu nimi inaanu u tacsiyadayno qoyska sharafta leh ee reer Ugaas ee ugaasku ka tegey, inaannu u tacsiyadayno beesha sharafta leh ee ugaasku ka soo jeeday, inaannu u tacsiyadayno shacabka Soomaaliyeed, inaannu u tacsiyadayno dowladda Soomaaliyeed. Intaba waxgal buu u ahaa ugaasku.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade ayaa waxa uu ahaa shakhsi ku suntan horumarinta dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo kaalintii uu ka soo qaatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, kaasoo dhowaan ku geeriyooda dalka Sacuudi Carabiya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.